Marka hore horta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan Somaliland, shacabka Somaliland ayaan horta hambalyo u dirayaa. Hambalyo kadib waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ciidamada kala duwan iyo golayaasha qaranka, baarlamanka, guurtida iyo golaha wasiirada iyo fulinta. Dhammaan hambalya baan leehay. Waxaa maanta furmay oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray madaarkii Berbera ee heshiiskii DP World. Waa qaybtii labaad ee mashruuca ayaa xadhigga laga jaray. Waa Ilaahay mahadiye. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ka hadlo afar qodob. Qodobka koowaadna uu yahay Soomaaliya iyo abaaraha ku dhacay. Qodobka labaadna kicitaanka shidaalka iyo maciishadda ee uu xusbiga Waddani iyo dad badani ay ku soo celceliyaan. Qodobka saddexaad, la wareegista guddoomiyaha xusbiga Waddani ee Xirsi. Qodobka afraad, farqiga u dhexeeya labada madaar, Cigaal International Airport iyo International Airport ee Berbera. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya waxaa ka socota doorasho ay iyagu leeyihiin oo iyagu ay qabsanayaan. Doorashadaasi waxaa kaloo garab yaalla dhiigbax ummadda Soomaaliya dee ee hadday xildhibaan tahay iyo hadday doorasho kaloo madaxweyne tahayba ay matalaan, iyo dhaqaalaha ku baxaya, baaxadda uu leeyahay iyo intuu leegyahay, iyo dhimashada xoolaha iyo dadka ee koonfurta Soomaaliya abaarta ku dhacday ku maranaya. Waxaa jirta in marka halka Somaliland ay wax ka yar dhacaan in baraha bulshada ay isqabsato Soomaaliya. Matalan waxay ku tilmaamaan Somaliland reer Soomaaliya inay yihiin niman Soomaali diida oo Soomaalida neceb. Waxaan leeyahay taa anagu Soomaali diid ma nihin, Soomaali diid ma nihin, Soomaaliyana ma necbin, ee waxaanu neceb nahay beenaha iyo maamul xumada ka jirta oonu kala baxnay kana tagnay. 60kii Soomaali weyn baanu doonay, shantii Soomaaliyeed, laakiin markaanu aragnay inaanay meeshaa wax Soomaali ah oo laga doonaya aanay jirin, ee niman doonaya inay dhiigga dadka cabbaan, markii aanu aragnay ayaanu anagu kala soo noqonay 91kii madax bannaanida yadii. Kadib falkan falcelintan Soomaali diidka iyo waxaas waxay ka timid halkaasay ka timid. Waxaa jirtay berlowey dad Laascaanood iyo Ceerigaabo laga qaaday oo lagu celiyey koonfurta Soomaaliya kana yimid markii hore, oo ay markii arrintaasi dhacday baraha bulshada iyo meel walba isqabsatay, oo iyaguna ka dhigayeen dad ficil muujinaya oo in badan ka hadleen. Xataa waxaa jirta carruur yaryar oo naqnaqan intay mikrofoonka ka duubeen inay carruurta yaryar lahayd ina Musabiixo waa inoo qiyaamaha. Markuu qofku halkaa marayana waa markaa waa inaad xaq uu leeyahay dee ka hayso.
Oo ina Biixi xaq uu leeyahay dee ilmahaa yaray uu ka haya dee uu dulmiyey, uu dhacay, uu aabihii dilay, reerkoogii baabi'iyey ayaa dee la odhanayaa. Markaa waa inoo qiyaamaha. Nimanka sidaa falcelintaa samaynayay maanta dadkoogiina abaaray la madheen, dunyadii ay haysateenna abaara halakeeyey. Ma arkaysid wax hadal haya iyo wax juuq leh. Iyadoo arrintaasi jirto ayaa waxaa kusoo xildhibaanada la dooranaya ee baarlamaanka kusoo baxaya ayaa ninka baarlamaanka wuxuu kusoo baxayaa $220,000, waana 275 xildhibaan. 275-kaa xildhibaan haddaad shan ka mida lacagta ay kusoo baxayaan isku geyso, waxay noqonaysaa $1,100,000. Milyankaa iyo boqolkaa doolar waa lacag aada u adag. 275 xildhibaan markaad isku geyso lacagta ay kusoo baxayaan waxay noqonaysaa lacag khayral caadi ah. Say kusoo lacagtaasi ku baxaysaana waxa weyti fiiga ninka xildhibaankaa ay dowladdu ka qaadayso iyo dadka soo dooranaya ee shakhsiyaadka ah. Doorasho kama dhacda dee qof iyo coda. Waxay u bixiyeen doorasho dadban oo awal maalmo yaroo kooban ku dhici jirtay dee, ama 2 maalmood ama maalin, maalin madaxweynaha iyo maalin baarlamanka ayaa iminka waxaa la yidhi waxaa doorashadaasi ayaa systemka ay u sameeyen ay tahay doorasho soconaysa bilo. Sidaa awgeed markay halkan wax yari ka dhacaan ama sida dadkaasoo kale dee waxay sheegaan Soomaalinimo, Soomaalinimo, oo dad Soomaalida jecel bay iska dhigaan, waana wax beenahoo ay ku shaqaystaan. 31-kaa sannadood ay Somalilandna ka maqnayd, iyaguna ay halkaa joogeen ee dowladnimada kolba loo sameynayay dowlad, dhaqaalaha ku baxay oo aan wax lasoo koobi kara ahayn oo macalinta Somaliland ay iyagu qaadan jireen, imikada lafteedana ay qaataanba, ayaa haddana wax allaala waxay Soomaali ugu qabteen aanay jirin. Sidaa awgeed markaa waxaan leeyahay Soomaalinimada shaqaynaysa dee ee aad sheegaysaan ee aad mar walba soo qaadaan, haddii ay idinka run tahay, dadkiinaa dhimanaya ee xoolihii ka madheen ee qaarkood ay 800 kilomitir, 1000 kilomitir ay u soo socdeen, ee qaar soo galeen intay ka yimaadeen koonfurta bartamaha Soomaaliya, ay qaxooti ahaan ku yimaadeen iyagoo xoolihiina ka madhay Puntland iyo Sanaag, gobolka Sanaag ee Somaliland ay ku soo galeen madaxoogii. Horta kuwaa wax ugu qabta hadday Soomaalinimadu ka dhabtaho, lacagtanaad burburinaysaane dhaqaalaha intaa leegdee dadka wax ugu qabta. Ta kale waxaa jirta in berroy tolal ay qorteen maamul goboleedadu lacag ciiddaa ka badan oo ay u qorteen kuwan gaalada ee Soomaalida ka taageera doorashooyinka. Way ku yidhaahdeen lacagta intaa leeg baanu amniga iyo ku bixinaynaa. Midkiiba wuxuu sheegtay 18 milyan maamul goboleedkiiba. Lacagtii kolkay arkeen way yaabeen gaaladii, waxay yidhahdeen adeero, sida Somaliland oo kale doorashadiina ku qabsada oo dhaqaalaha iska bixiya oo wixii yaree naqane annaga nagu soo qayba, markaanu aragnay inaad doorasho qabanaysaan ayaanu idin siinaynaa. Mar haddii lagu yidhi ba horta Somaliland ma dhaqaalihii way iska bixisaye idinkuna iska bixiya, horta wax u hadhayba ma jiro.
Marka waxa weeye, waxaan leeyahay, Soomaalinimada haddaad ilaalinaysaan, annagu dhankayaga horeba waanu ilaalinaynay, waananu doonaynay Soomaali isku duubano. Shantii Soomaaliyeeda waanu isa weynay. Madaarkaa maanta xadhigga laga jaray iyo dekedda oo qaybteedii u horreysay laga jaray xadhigga iyadna berlowey, maalintii Imaaraadka aanu heshiiska kula gallay, wixii aad samayseen ee baarlamanku sameeyey, dowladda Farmaajo samaysay, waa tii loo wada taagnaa ee tirahdeen DP World idinkoon annaga wax taloo inaga dhexaysa aanay jirinoo aanu anagu gaarka iyaga isku maamulno. Dee aad tidhaahdeen DP World dalkaba waanu ka saaray, waxu joogsaday iyo waxu baaba'ay iyo waxu baaqdayna ma jiro. Haddii wax idinka run yihiin, ficiladaaba mayda samayseen. Wixiina la taray ee mashruucii aanu la galay DP World qaybtiisii labaad waa nagaa imika xadhig ka jaray, qayb saddexaad oo dekadiina way noo dhiman tahay. Intaas waa intaa.